Waxaan dareemayaa, wuu leeyahay, inaan kusoo laabto oo kale gurigeyga inaan dib ugu soo laabtay ayaan dareemaya, uu kuleeyahay ninkii ahaa Jose Mourinho. Ma ahan, uu leeyahay, kaliya naadi oo aan la soo saxiixday meeshan. Halkan waa Madrid, halkan waa dhaxal. Cid walbana wuxuu leeyahay DNA ayuu ku leeyahay oo xaggan soo mara, ama ha ahaado tababare ama ha ahaado player, wax walba ha ahaado. Halkan wuxuu leeyahay waa gurigeyga, dib baan ugu soo laabtay. Ha ebelba kama tegi karin, uu taagan ninka Jose ahaa. Odayga maanta waa hadlay, maantay soo bandhigeen managerkii naadigii, wixii dhammaanta lasoo bandhigay. Ogow, Jose Mourinho falsafadiisii isla markii waxaa laleeyahay meesha waa ka dhaqangeliyey. Ninkan horuu meeshan u yimid, waa la yaqaanaa Jose. Mideeda kale, meeshuu tagay ama special one uu kuleeyahay, ha aanan le wax maamuli kara maahane, cid maamul igu qabsan karta ma jirto kuleeyahay Jose. Go'aamadiisana waxay qayb ka tahaba waxyaabaha naadiga sare u qaadi karo. Xidigii maanta labalaba laga dareemay keedka la dhigaa meesha waxaa leeyahay, war Paul Pogba oo Manchester waaga saas madaxa noo taagi jiray, sanka noo taagi jiray, oo Bruno iyo wax la isku darno ahaa, Cunha iyo Mbeumo iyo Bruno la isku dar inuu ahaa jiray Pogba waagaas, anagoo codkeen dhex eber iska ah iskaga ordayo, Pogba imaad qoortoo noo taagay, timaha saas cajar xagga qofka la iska saarayo. Jose imaaday yaa wuxuu yidhi, adis madaxa taagaysa, santaaga ku darsatay meeshaan, laba kabtan ma joogi karo dhaa, macnaha halle joogayo waa tuu ku baxay. Marka waxaa lagu leeyahay odayga wuxuu taagan yahay, waxaan dib u soo celin doonaa maqaamkii naadiga Real Madrid, dagaalkii, spiritkii, handadaadii, koobabkii, trophieskii, all waxaas dhan. Wuxuu leeyahay waa soo laaban doonaan, sida aniga aan ugu soo laabtay gurigeyga oo kale ayaa ayagana usoo laaban doonaan kule, sababtoo ah Madrid waa naadi koob uu ku leeyahay, ma aha naadi iska babaashaasho. Aar annaga waxaan la yaabay qub iyo qacle maxaa u aaminsanahnio Real? Wallahi may naadi meele wax ka aragtay. Hadda fiiri, waxaan moogtahay xoog ma aha. Waxaan Barcelona waa aragtay hadda Barcelona qub iyo qac lafta isii dheelaysa car itus waa kaasaa xidig lafta isii dheelay xitaa ma keensayso. Annagana maxaa noo diiday marka? Annagana waxaa baas baas dhan ma warabna bro. Rodri baas baas ma aha, ma warabna. Qub iyo qac naga badan Bernardo iska keensana. Allah, waxaas marsiino ma noqoto. Patrick Vieira waxaa lagu dhawaaqay, here we go, rasmi wuxuu noqday macalinka xulka Senegal. Senegal ma ogtahay koobkii oo Afrika si Morocco ay ugu qaaday, macalinkii hore isla markii hore markii uu iska casilay moogtay, waa baxaynaa iyo filin noocaasa keentaa lahayn oo garoonka noo soo saara iyo koob dhan oo la qaaday oo lasoo celinayo oo lalahayo naadigii qaada laga soo celiyo, kuwii kale finalka hala siiyo. Afrika ka aragnay weligeed ma dhicin footballka. Waraa Chelsea meeqa ay soo qaadanaysaa? Didier Drogba iyo qaylinayaan, meeqa soo qaadanayin? Waxaas dhan intee ka dhiceen hadda? Maba la soo qaadanayaba, waa la isfiirinaa, muda loo kala jiraa. Marka ugu dambeyn ninkii ahaa Patrick Vieira, ninkan waxaan ku xasuustaa Crystal Palace Premier League sanadka hore uu macalin u noqday, qofkii la socdaa la socdo. Marka ugu dambeyn isagana ready ayuu yahay oo shaqada xulka Senegaleska ayuu qabtay ninkii ahaa Vieira. Ugu dambeyn waxaa leeyahay macalin cusub ayay helayaan xulka Senegaleska. Sadio Mane iyo Mane da xulka waa ka tegey. Haddii iyo kow rag cusub soo raraadsada waay, ha hebelo diyaar iyo raadiya. Diego Simeone oo ka hadlaya arrinka ninkii ahaa Julian Alvarez, wax badan uu ka hadlay Simeone, balse arrinkiisa wareysigiisa dheeraa markuu Alvarez lasoo weydiiyey wuxuu kusoo koobay, wuxuu leeyahay waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay shaqadaasan iska leh qolada suuqa qaabilsan iyo waxaas dadaa qaabilsan uu leeyahay. War directoray leeda uu leeyahay, waxaas weydiiyo su'aalahaas, ana ha i weydiinina. Ani waxaa i weydiisaan xidigaha ciyaari doono, xidigaha maqan waa loo hoosgeliyey. Haye, kulanka soo socda furitaanka Alvarez ma ciyaari doona? Mayuu dhahay, laakiin training wuxuu yidhi waa joogaa ninkaas, laakiin ma ciyaari doono. Marka odayga hadaladiisa waa la isqabadsii waay. Waxaa la leeyahay inaad dhahdeed ninkii ma ciyaarayo iyo inaad dhahdeed training waa joogaa. Dee Simeone anaga nagu ciyaarin. Marka wuxuu leeyahay trainingka waa joogaa, laakiin kulanka ugu horeeya furitaanka ah waa ka maqan yahay squadkuu leeyahay. Marka wax walba filo, arrinka Alvarez wax walba ka firo. Ogow, asigana wuu caddeeyey inuu rabo inuu Barcelona ku biiro. Wuxuu leeyahay bal aniga ha u dhegine, aan meel cusub raadiyo, yacni nolol cusub aan raadiyo. Dee nolosha cusub hadda fiir, Man City aa joogtay, Arsenal aa ku rabtay, waa diiday. Waxaa dhahday maya, haddaaba Arsenal ka tagayo Ingiriiska, maya, Spain aan ka dhacaa, waa la garay. Hadda Spain ka tagoosaa adeer, waa la isku fahmay shaxda. Atletico ka tagay, Barcelona ku biiray, miya nolol cusub waay. Spain ka tagoosaa, ama Talyaani tag, ama Premier League ku salo, ama Sacuudi ka dhac, ama Jarmal ka dhac, ama Faransa ka dhac. Marka kuley Atletico xitaa ninkan waa dhiibay horta, laakiin waa is adkeynooyin saas. Hadduu baxaya xitaa waxay taagiin Arsenal lay ku celi karnaa, from meeshuu ku yimid, old is gold, meeshuu ka imaaday lay ku celi karnaa ay leeyihin macnaha. Marka Fabrizio kale wuxuu leeyahay arrinka Alvarez weli waraag buuqa ka taagan. Haddase wuxuu leeyahay xoogaho ififaalaha xoogo san ay u muuqan kartaa, maadaama oo training wuu tababarta laleeyahay, haddana squadka uusan ku jirin, weliba kulanka furitaanka La Ligaha ee ciyaari doona Atletico habeen dambe miyaa umaleyna. Marka wuxuu leeyahay ninkii ahaa Fabrizio wuxuu ku leeyahay meeshaas taagtaaga ka jiri karo.
Cause haddii wax walba dhag ay noqdeen, xaaladda dhag ay noqotay, ninkii training u joogo kulankaas furitaanka ma ka maqnaadeen. Sheekadan waa sheekadii Rodri. Rodri kulan Community Shield wuu maqnaa, isla markii waxa la ahaaday. Maalinta ku xigta maxaa maqasheen? Here we go. Arrinta meesha le waay. Waa kana Rodri maanta mar uu saxiixay heshiiska. Rodri wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo biiro Barca. Waa riyo ii rumowduu leeyahay middan. Wax badan ayaan xaggan ku qaban doonaa uu leeyahay aniga asxaabteydaba. Macnaha wuxuu bataagan yahay no anigu waxaa fahmi waayey xidig hadda I'm sure ku dhahay wallahi hadduu Real aadan mataqaanaa waa riyo ii rumowday. Hadda fiiri, Real Madrid ku aqaanaa. Rodri reer Barca ma aheno, Barcelona ma aadino. Hadda iga qora ama hadda Real dalab iyo wax ay gudbisay ay jiraan, hadda iga qora. Horta sanadkan maba u socotoba, saa filaa inay wax dalab gudbiyaan ka dhexe. Laakiin sanadka dambe fiiri, waxaan ku tusaa Real ama Enzo Fernandez ha ahaado ama Szoboszlai ha ahaado, qub iyo qaclay keeni oo qad dhexe. Annaga waxaan taaganahay nin kubaddan qub iyo qacda naga bixiya, kubad oo baas la dheelaya hal mar. Horta jawiga noo bedela, jawi xagga jawi sare oo jawiga feeta, jawi oo baasna geliyaan taaganahay. Mo hadda ku dhahaa qub iyo qaclay raadinayaan, ama ninkii ahaa Enzo Fernandez ama ninkii ahaa Szoboszlai, balaayay raadinayaan. Waana arki doontiin, dejiyo waa sheegtan, waa dhihi doontiin. Marka Real micnaha nimankan warkooda waaba cad yahay. Anaga waxaa lagu leeyahay buuq ma rabno, wax kale ma rabno, baas baas iyo waxaas iyo balohan la haystay muxuu nutara jug iyo jagalaf. Arniyo Rodri waa ahaaday, wallaahi billahi hadday ka darantaaba Rodri, ninkii ahaa Pedri, Olmo, waa Spain caadi meesha, Spain caadi iyadoo ay tahay Cubarsi iyo Yamal ay ku turan yihiin. Gadaalna waxaaba kusoo daray haddana ninkii ahaa De Jong. Yaaba aba waxaan ka baqaa Josena waa ku aqaanaahe Roso qaato hadduu bilaabanaa Real. Wixii hore beenbeen ma arki jirta Clasico anagoo Pedri iyo De Jong bisa ah saa noogula dheeli jireen, jaale xitaa ma la qaadan jirin. Laakiin Jose oo ku joogo iyo Rodri xag kusii darsamay, dadka qaar ku leeyihiin Rodri wallahi big signing. Waa sax, Rodri maqaar waa garaaca, laakiin xisaabta ku darsada adinkana ninka too old waa hadda fiiri buuq buu wuxuu bilaabanaa. Qaliinka uu geli doono inuu fit noqon doono lama oga. Qaliinkaas markuu galo waa la arki doonaa. An waxaa ka baqaa sheekada inay ku dhacday Andersonkii oo Manchester tijaabada caafimaadka markuu mara la dhaawac waa ceshta. Sababtoo ah ninkan hadda fiiri, qaliinkaas dumar waxaa laga yaabaa isaga 4 bil 5 bilo maqnaa haddii lagu dhaho, 2 bilo maqnaa haddii lagu dhaho, xitaa anaga danay noo tahay, sababtoo ah De Jong maqan, asana kusii dar. Okay, waan taaganaa. Nimanka waxay usii qaadanayeen De Jong dartiisa leebaa. Hadda Raphinha wuxuu noqon doonaa lagu leeyahay, maadaama xala loo magacaabay kabtanka Barca, waxaa lagu leeyahay Raphinha waa Braziliyaanka ugu horreeyay ever taariikhda ee Barcelona u noqdo kabtanka koowaad. Ma dhicin xidig Barcelona ah oo Brazil u dhashay in kabtanka koowaad laga dhigo. Marka hadlayo kabtanka koowaad oo maqan inuu xidig Brazil xirto, kabtanka labaad oo maqan inuu xidig kama hadlayo. Kabtanka koowaad ee Barcelona inuu noqdo xidig Brazil ah waa first time, markii ugu horreysay waay. Marka Raphinha seasonka isagaa xiran doono, historygaas ayuuna dhigi doonaa lagu leeyahay. Ninkan waa baxaa isdhahay war suuqan markii World Cupkii la aadayay ninka waa laga shakisan nin Hansi Flick waa mucjise ee saaxibo. Xavi markuu nadiga ka tagayay oo Hansi Flick imaanay, Raphinha inuu buxu iska rabay, asaa ku dhegay shaxdii qeybaa ka toqo dhacday, pressingkaaga iyo waalideed orodkaaga rabaaba dadka xaaxda u keentaa. Hadda sanadkan inuu baxaa loo badinayay, waa sii celiyay. Haddana wuxuu yidhi hadda kusoo dhisaa meesha abaaba Raphinha ab waxaa loo sii keenabo Anthony Gordon iyo Karim Adeyemi iyo Rodri iyo ab loo sii keenay. Inna lilah. Horta waxaa kheyr ah nimankaana igu sii qaadan Bastoni iyo Dumfries iyo kheyr ah. Wallahi wallahi ninkii yaa Ruben Dias uu ka hadlayay Man City new era ay gashay, managerka cusub, waqtiga cusub, isbedelka cusub, wuxuu ku leeyahay waa inaan aqbalnaa. Isaga xitaa qandaraas kordhina loo soo bandhigay. Wuxuu leeyahay waxaan geli doonaa waqtiga isbedel, waqtiga aan u baahannahay xidig walba inuu nafta u huro tiimka, waqtiga aan u baahannahay xidig walba inuu dagaalamo. Waa sax uu leeyahay, isbedelku waa wax cajiiba, waa wax sometimes wuxuu leeyahay waa wax qaadan karo process. Haddana wuxuu leeyahay anaga waxaana tiim isku xiran, kaliya manager unbaa naga baxay. Diyaar waxay u yihiin uu leeyahay xidigaha teammateska saaxiibadeyda ah inaan dagaalano. Marka wuxuu leeyahay big deal ma jiro, ha anaga diyaaraan nahay, waa dagaalamayna, waa dagaalamayna. Ar saas ma ahan hawshan, hawshan balaayo kale ku gudan. Ruben Dias oo hawshan saa u malaysid ma u fududa. Enzo Maresca meesha keensateen, Arsenal idin baaratay. Arsenal oo Arsenal ah oo dhagaha ka garaaci jirteen, isaga raaxaysan jirteen, kubad inta ku garaacdeen, sanadka u dambeeyay oo idinku qabato ma ogiye, Arsenal xooga waa iska rooneydeen.
Waryaha, goolna waa laidinka waayey, bir garaacna waa laidinka waayey, kubad dhisitaankina waa laidinka waayey. Maxaa ka nooshihi marka? War adi fiiri macalinka hadda aad keensateen Marescaha, waxyaabaha uu Pep hadda fiiri, Pep oo kale ciyaarta formation uu kusoo galaa. Macallimiinta ugu badan saas waaye. Klopp oo kale, Pep Guardiola oo kale, ciyaarta formation lagu soo galaa. Formationkii oo ma lagugu qabto, ma laisku fahmay, isla ciyaartii oo socoto aa shaxda lagu bedelaa, shaxda lagu bedelaa, formationka lagu bedelaa, qaabka aad u dheeloosid aa la confirm gareynaa, shaxda isla marka lagu bedelaa. No ma ciyaarta dhexdeeda aa su'aal laisku weydiin jiray macnaha oo macalinimo ah. Enzo Maresca tiyaa habeen hore aa qabsatay. Maxaa la rabaa marka? Inuu dhaho Arteta, "Okay, saan miyaa ahaa? Bal jawigan ka baran." Habarteeda kata aqoontaas ma liyo dhaani. Ninkii iga horreeyay oo meeshaan joogay aqoon uu lahaa oo aan lahaynaa jirtuu dhahay, waana tan iga barta. Marka Arteta meeshaas waxbuu ka akhristay. Wuxuu ku leeyahay, "Ninka saan miya ahaa? Su-aashan jawaab ma u waayay? Haa. Xal ma u waayay?" Xitaa uu ku wajaho haa, yuuba ka jawaabin, laakiin ugu yaraan xalka maxaa waay? Jawaabta waxay noqonaya inaa tiimkii kan baa ku samaysid. Xalkana maxaa waay? Ugu yaraan waa is soo cariiriyey, waa kusoo cariirina, labada goolaa ka keenaa, inaa kusii weeraran waa isku dayaa, iga badada iga badinaysid, haa, biraha aan kaaga garaacan kusiga xitaa. Laakiin saddex nadiif ah, su-aashiyo meesha kuusii taalo, jawaab la'aan, xal la'aan, isku day la'aan eh. Arsenal caabwaanad u arkayseen kugama maya haa Odegaard aawi cagcelis wariya haa. Goormee la arkay Arsenal saas u raaxaysanayso? Lewis Skelly iyo aawa Anderson waa booba, waa caabiya oo Haaland waa ku hal mar oo Haaland kubad uu darbiyey meed arkay oo laga seefay. Wixii meel laga keenaaba la waayay. Horta markaa soo dhistid leema aho inay baasha ay saxmato, meel laga keenaa la waayay. Rafael Leao waxaa lagu leeyahay wiishka ku yeeray ninkii ahaa Amorim Moreno mamida dhahanaaba laska keensadaba. Waxaa lagu leeyahay waa bedelkii ninkii ahaa Rafael Leao, isagana meel u aaduu la'yahay. Ha ilaa markii laba tiim, saddex tiim kusoo dalbadaan aad dhihi kartaa ani tiimkaana aadaa yaabu kolkiisa ku jiraba. Arsenal aa rabtay sanadka hore, waa iswaceen, AC Milan ku dhegeen. Hadda waxaaba la keensadaba Tzolis miyaa la keensaday. Waa arkaysaa habeen hore laba assist yaa la sameeyey macnaha. Haddana maxaa arkaysaa? Laba assist oo la sameeyey, cunugiyo fit ah, kubad garaacayo, baashaalayo. War ani waxaan dhahay, see camal Arsenal maxaa qaldan? Cunugaas hadda booskiisa Arsenal waxay taagan tahay Martinelli keedka ku jiro, gadaal libka keenaynaa. Trossard baxay, kana keensanay. Ebel waxaa is dhihnay Martinelli ciyaar ama galab ka raadiyay. Vini xitaa isku dayeen. Arsenal xarfaan waay, Vini kaarkiis ayagaa u xoqeynba. Hal mare buuq soo fureen, ha 150 ka warama. Xitaa majaladaha qaar maxay dhaheen? Arsenal ma gada rabto Vini, shirkadaha gada rabaan, Maraykan laga leeyahay saan eh. Wow, waa yaabna anaga xitaa fuusta Real waxaa is dhahan ay barnaamijka run waa camal ya aabay. Ninkii leeba waxaa la rabay qandaraaskiisa. Real waxay tiri, "Hoy, waxaa maqle Arsenal taa maaha, loo mid soo gal. Haddii hadda naadi ay ku qaadi weyso sanadkan keedka inaan kugu dhameyno, sanadka dambena qandaraaskaaga dhacaya ma ahaa. Haddii sanadkan keedka lagugu dhameeyo, sanadka dambena sida hadda lagu haysto." Inkastoo Vini uu yahay waabsi ahayd intaasno, sanadkan ma ciyaari doontaa halaas waxay keed asina ciyaara raba uu ku leeyahay halaas. Ninkii aaba hadda marka waa ka saxiixanay jooga la waarantay. Nimanka hadda wax Gordon iyo Karim Adeyemi balaayo soo wadaan. Adi intee u socotaa laadi raggii lix falta milaab adiga waabe. Marka Rafa Leao ilaa hadda meel ma hayaa lagu leeyahay, arrinkiisa waa lagu wareersan yahay. Wallah baash wareera noqotay, sababtoo hadda fiiri ninkan niyo isbahdilayo, meeluu iska aadi karaa, waa iska baashaali karaa. Hadda Premier League oo kale, Liverpool, Arsenal waa iska imaan karaan, waa u baahan yihiin dadkan garbo, garbo ma hayaan. Markaasa ninkii ahaa macalinka PSG niyo, ninkan waxaa lagu leeyahay fiir, 21 finaal uu ciyaaray, afar finaal keliya aa laga qaaday. Kabaran 17 finaal asaa qaaday. War ninka caadi ma ahan, ninka macalin waa niyo, walla ninka macalin waa. Ninkan haddaa aragtid Luis Enrique, war Barcelonada ogeydeen ninkii comeback-gaas PSG ku sameeyaa oo PSG oo u ciyaari jiray Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Ramos iyo ku qaadi waayeen Champions League, oo haddana Cusmaan Dembele ku qaadayin. Cusmaan Dembele Barcelona waa iska caayaan mugta, kana kan player maahan, wuxuu gala mala. Waa kaasaa laba champion oo haysta. Adi maxaa haystaa? Cusmaan wuxuu taagan yahay sanadka saddexaad qaadi rabaa. Taa weligeed Barcelona ma samayn taas. Hore laba champion isku xigtaa baa qaadi karin ba adikee. Inaa horta saddex qaadiin waxaa ka horeyso koob iyo kow, laba iyo laba inaad aadiin ma horta waaba laidinka la'yahay. 10 iyo aaba qaadi la'dihiin Champions League. Waraa intaa qaadi la'dihiin, fiire Champions League yaa qaaday? Real aa qaaday, Chelsea yaa qaaday, Ilaahay kuuma darnaadee Man City yaa qaaday. PSG aa 2 sano ku ceshanayso. Sanad walbana adinka waxaa taagantihiin sanadkan keena waaye. Hadda fiiri, hadda Rodri ma soo qaateen? Rodri ma soo qaateen cidan?
Hadday sanadkan qaadi waayaan waa ahaadeen habaar ma aan habaarka adduunka saaran. Isbeeno wuxuu la qaaday, maxaa la leeyahay, koob adduun Barca. Meeshan habaaraa ka jiro. Rodrigo Roso qaadanaya la yaal arkin. Markay imaato wareegga Champions League semifinal iyo wareegga sideedda iyo asagoo Roso qaadanaya buursa la arkin. Intaasaa ka baqa. Roosada xalada u heshiin Champion waa qaadeen. 3 sano wareegga sideedda Roso, semifinal Roso, sideedda Roso, meeshaas baa haddaa xal ka keentiin koobkan waa qaaday, anaa idin dhahayo. Waxaa lagu leeyahay Enzo Maresca wuxuu ku leeyahay dhammaan tiimamka waxay u baahan yihiin, ku leeyahay, player sida Rodri camal ah. Odayga iyoba qiiloo keensada no guuldaradii kulanka Arsenal ku dhacday qiilooba keensaday. Wuxuu taagan yahay boos muhiim ah naga maqnaa Rodri. Tiimamka oo dhan waxay u baahan yihiin, ku leeyahay, sida xidig Rodri camal ah, kubadda ball baller ah. Ee aaw Andersonkii 140 waa anagaa ku xumeen nooga qaateen, ku xumeen anaga nooga qaateen Andersonkaas. Anagaa rabin Manchester waa sasabanay. Bruno xitaa waa la hadlay, waayahay isku ogay asa xitaa waa nagu booday, iyaga igu dhalay. Hadda maxaa keentay marka filin baya Rodri u baahnahay. Enzo Maresca kulli hadalkaana laga soo qoray kadib guuldaradii Arsenal. Wuxuu ku leeyahay xitaa fiiri, markaa wajahaysiduu ku leeyahay xitaa naadi sida Arsenal oo kale waxaa u baahanta ku leeyahay Rodri. Adeer, Arsenal waa wajahay Premier League, FA Cup iyo League Cup waa wajahay haddaa soo baxdin. Marka Rodri rabaa taagnaa adi. Marka Premier League Arsenal wax ka daranaa wajahay adi. Man United oo saas maanta dhan kugu soo weerarayso, Tottenham oo adi kaa adagbo Maasita marka loo iska weerarayso qababababa Maasita Tottenham marka isku baxay maarta ka qabtaay ka dhacayso. Ay Newcastle aa aragtay maanta dhan wiif wiif, naadi ugu koornada badan Premier League naqadsiisa ka hore. Arsenal wax ka sheegayseen yeesan dhalin, laakiin koornooyinka ugu badan naadiga hela waa Newcastle. Arsenal waxa waaye ciyaarta saddex heli hal ay kaa dhalay. Newcastle waa helelay, macna dhaliska ku dhiban tahay. Marka waxaasoo kale ku qabanayaan. Coventry hadda imaatay Premier League, Coventry le waa dhihi doontaa ayagaa ku meel ka keenayaan wiif wiif wash haddii lagaa helo waa ahaatay. Marka wuxuu leeyahay Enzo Maresca, markaa wajahaysid kulaha Arsenal oo kale waxaa u baahan tahay player sida Rodri oo kale. Waa arki doonaa kulley, war waa arki doonaa kulley. Inta update saxaabta balgalab wanaagsan.